Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ayaa galay maalinkii sagaalaad, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku fido gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasina ay dagaalka si toosa usoo galaan dowladda Iiraan iyo ururka Xisbullah haddii lagu guuldaraystay in la joojiyo duqeymaha Israa'iil ka wado marinka Gaza. Xukuumadda Iiraan ayaa Qaramada Midoobay ku wargelisay inay dagaalka ku biiri doonto, islamarkaana ay jawaab deg deg ah ka bixin doonto haddii ay ciidamada Israa'iil joojin waayaan xadgudubyada ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza. Waxayna Iiraan si gaar ah u xustay in khadka cas laga gudbi doono haddii ay ciidamada Israa'iil weerar xoogan oo dhinaca dhulka ay ku qaadaan marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir, oo magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xidhiidhinta hanaanka nabadgelyo ee Bariga Dhexe, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Iiraan ay diyaar u tahay sidii xal waara oo nabadeed lagu soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa kale uu wasiirka khaarajiga Iiraan sheegay inaanay dowlad ahaan diyaar u ahayn inay xilligan ka qayb noqdaan dagaalka ka socda marinka Gaza, kana soo horjeedaan in dagaalkaasi noqdo mid ballaadhan oo ku fida gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxaanu tilmaamay in Iiraan ay gacan ka geysan karto sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista Israa'iil laga qabsaday ee lagu haysto marinka Gaza haddii ay Israa'iil si deg deg ah ay u joojiso dagaalka, xayraadana uga qaada marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sidoo kale kulan la qaatay hogaamiyaha ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, ayaa sheegay in Iiraan iyo ururada hubeysan ee ku sugan dalka Lubnaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan dagaalka socda haddii ay Israa'iil joojin weydo xasuuqa iyo go'doominta ay ku hayso dadka marinka Gaza. Hadalkan ka soo baxay wasiirka dowladda Iiraan ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan iska horimaadyo u dhexeeya dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo ay Xisbullah gantaalo kuwa lahaga ay ku weerareen saldhigga ciidamada Israa'iiliintu leeyihiin, halkaasoo lagu dilay qof, dhowr ruux oo kalena lagu dhaawacay. Waxaanay weerarkaasi Xisbullah ay ku tilmaameen mid ay kaga argudanayaan weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen deegaano ka mid ah dalka Lubnaan. Waxaanay dhacdooyinkaasi sare usii qaadayaan cabsida iyo walaaca laga qabo in dagaalka toos ah ay u dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, taasoo dhabarjab ku noqonaysa ciidamada Israa'iil ee hadda dagaalka xoogan kula jira ururka Xamaas ee marinka Gaza. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu ku fido gobolka Bariga Dhexe, iyadoo si gaara uga digtay in dagaalkaasi ay si toosa ugu biirto dowladda Iiraan. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka oo waraysi siiyey telefishinka CBS ayaa sheegay inay dowlad ahaan cabsi ka qabaan in aag kale oo dagaal ahi uu Israa'iil kaga furmo dhinaca dalka Lubnaan. Waxaanuu sheegay inaanay meesha laga saari karin in dowladda Iiraan ay si toosa ugu biirto dagaalka, tallaabadaasi oo uu xusay in Maraykankuna si fiican ugu diyaargaroobay. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden uu go'aan deg deg ah qaatay kadib markii uu laba markab oo kuwa dagaalka u diray bariga badda Mediterraneanka ee u dhow Israa'iil, iyadoo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay sidii fariin cad oo toosa loogu dirayo dal kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay ka faa'iidaysto xaaladan adaga, weerarna ku qaada Israa'iil. Waxaanay fariintaasi tahay mid si toosa ugu socota dalka Iiraan oo laga cabsi qabo inuu dagaalka ku biiro haddii xal hore loogu gaadhi waayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo xidhan cumaamadda ay Falastiiniyiintu caanka ku yihiin ayaa Twitterkiisa waxa uu si weyn ugu muujiyey muuqaalo iyo qoraallo uu ku taageerayo qadiyadda Falastiin, isagoo cambaareeyay Israa'iilna ku tilmaamay inay tahay nidaam cunsuri ah, midabta ka hor ah xadgudubyo xasuuq ku haya dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaanuu sheegay inuu taageersan yahay in Israa'iil ka baxdo dhulka xoogga kaga haysato Falastiin, lana helo dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa galay maalinkii sagaalaad, iyadoo dagaalkaasina ay dhinaca Israa'iil kaga dhinteen ilaa 1300 oo qof oo 286 ka mid ah ay yihiin askar, halka duqeymaha Israa'iil lagu dilay in ka badan 2300 oo qof oo 724 carruur yihiin. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.